Waata daawadayaal, soo dhawaada. Warbixinadan waxaan ku bilaabaynaa koobka adduunka 2026-ka. 48 waddan oo ka qaybgeli lahaa, 42 ka mida waa la hayaa, oo waxaad moodaa in lasoo wada baxay, oo hadda waxaa dhiman oo keliya lix waddan. Lixdaas waddan waxay ka imaan doonaan cidda calafkooda uu siiyo qaaradaha dhammaantood: Africa, Asia, Yurub, Latin America. Yurub hadda iyo isreereeb waddo badan oo saf dheer ayaa u bilaaban doona. Xalay wadamo badan Yurubaa soo baxay, waqooyiga iyo jasiiradaha Latin America waa laga soo baxay, horay qaaradaha adduunka waa lagu soo wada baxay, isreebaa jiray. Marka si guud waxaa moodaa koobkan adduunka inuu xiiso badan uu leeyahay. Waxyaabaha aadka loola yaaba waxaa ka mid ah in jasiirada yaryar ee markii ugu horreysay taariikhda ay ka qaybgeli doonaan koobka adduunka ee 2026-ka. Kuley Soomaalida dhankaasi Maraykanka u tahriibaysa ayaa taqaanee waddanka lagu magacaabo Curacao, jasiirad yar waaye oo dadkeeda 155 qof ay ku nool yihiin. Koobka adduunka ayaa markoodii ugu horreysay ay dheeli doonaan. Sidoo kale Haiti ayaa 55 sano kadib koobkii ugu horreysay iyana dheelaysa, 1974-kii ayaa ugu dambeysay. Sidoo kale Panama koobkoodii ugu horreeyey ayay dheelay, waa markoodii labaad ayay dheeli doonaan koobka adduunka ee 2026-ka. Sidaa darteed marka xiise gooniya ayuu leeyahay. Wadamo badanaa soo baxeen, kuwo isreeb ayay geli doonaan, kuwo play off ayaa hadda u bilaaban doona. Scotland oo kale waxaad moodaa xalay in ay muxuu ah Scott McTominay iyo Andrew Robertson iyo ayaa quro saaci ay soo baxeen. Weliba ciyaar cajiible ayay ahaydoo waxaa moodaa in laftigooda ay xaqiijiyeen u soo bixitaanka koobka adduunka. Haddaba wadamada u soo baxeen koobka adduunka 2026-ka ayaan rabnaa inaan qiimeyno si guud, bal meelahay ka kala yimaadeen, waddooyinkii ay soo mareen. Xalana Spain iyo wadamo badanaa soo baxeen, Turkiga laftigeeda play off ayay aadi doontaa. Horta Maraykanka waa martigeliye, oo waxaa moodaa in ay martigelin doonaan koobkan adduunka ee 2026-ka kulamada ugu faraha badan leh. Sidaa darteed iyagu wax israa'iba maysan soo gelinba. Mexico si lamida iyagana waxaad moodaa in ay soo galeen oo 16-ka xiya iyagu waxa weye group stageska inta badan ma dhaafi jirin. Canada oo kale iyagana waxaa moodaa in ay ka qaybgalkooda ay tahay markoodii labaad tan iyo 1986-dii. Macnaha waxa waaye jaamkooda faraha badan ayaa jiray, oo xitaa inay heerarka u gudbaan waa yareed. Jarmalka oo kale Yurub markaa qiimeeno, Jarmalka waxa waaye iyagana way soo baxeen, inkastoo kulinkii koowaad si shooga guuldare ay kala kulmeen Slovakia, haddana Jarmalka shan guuloo xiriira ayuu gaaray. Sidaa darteed UEFA gruubkaasi ee meesha ugu sarreysa ayay ka soo baxeen. Kulinkii ugu dambeeyena 6 gool iyo 0 ayay kaga argoosteen xulkii markii koowaad garaacay. Switzerland oo kale xal ayay soo baxeen iyagana markii ay guuleysteen lix kulan oo xiriira oo World Cupka groupka B. Sidaa darteed unbeaten ayay ku soo baxeen, afar guul iyo laba barbaro ayay heleen lix kulan oo groupka ay ciyaareen, waxayna ku soo baxeen saddex dhibcood oo nadiifa. Scotland oo kale 4-2 iyo xal ay kaga badiyeen Danishka ama Denmark. Ciyaar waxa waaye aan caadi ahayn, ninkii McTominay ahaa gool uu dhaliyey waxay ahayd gool caqabila ayay ahayd. Weliba waxay dheeli doonaan koobka adduunka markoodii ugu horreysay tan intii 1998-dii ayaa ugu dambeysay inay dheelaan. Xulka Faransiiska, xulkan wuxuu qaaday 2018, waxaana kaalinta labaad uu galay 2022-kii. Faransiiska ayaa ka mid ah xulalka sida aadka ah loogu saadalinayo ku guuleysiga koobkan. 4 gool iyo 0 ayay Ukraine uu ku garaacay Nofembar 2025-kii. Sidaa darteed gruubkooda meesha ugu sarreysa 16 dhibcood ayay ku soo bixeen, lix guul ayayna heleen iyo hal barbare oo keliya. Spain oo kale waa waddan ka mid ah waddamada musharaxiinta ee ka qaybgalka koobka adduunka. Xalay kulinkii ugu dambeeyey 2-2 dalka Turkiga ayay la galeen. Lix mar kale fiiriye, weliba waxay seegeen inay guuleystaan kulamadii xiriirka ah xalay. Taakaa loo dhigay 16 dhibcood ayay ku soo baxeen, 21 gool, laba gool bisna waa laga dhaliyay. Labadii gool ee xalay Turkiga bis ay ka dhaliyeen ayaa Spain oo dhan laga dhaliyey inta tartanka uu socday. Ronaldo xulkiisa wareegga 16-ka ayay tageen sanadkii ugu dambeeyey, laakiin 9 gool iyo gool ayay Armenia ay kaga badiyeen, inkastoo gruubkooda F ee meesha ugu sarreysa ay kaga soo baxeen. Netherland oo kale waxay ka mid yihiin waddamada aan nasiibka lahayn, inkastoo 4 gool iyo 0 kulinkii ugu dambeeyey dhashka ay ku soo badiyeen, gruubkooda Gina meesha ugu sarreeya ayay ka soo baxeen. Austria oo kale hal ayay xaqiijiyeen ka qaybgalkooda koobka adduunka, 19 dhibcood ayay ku soo baxeen gruubka H. 1-1 ayay xalay Bosnia Herzegovina kulinkii ugu dambeeyey gruubkooda ay la galeen.
Mid ka mid a xulalka ugu adag ee qaaradda Yurub waa Norway. Waxaa moodaa dhammaan way wada badiyeen kulamadii gruupka I. Haaland iyo xulkiisaba waxaa moodaa qarniga 21aad waa markii ugu horreysay ee World Cup ay ka qayb galaan Talyaaniga ayna xasuuqeen. Beljamka oo kale 7 gool iyo 0 ayuu ku xasuuqay xalay Liechtenstein. Kulankii ugu dambeeyey 18 dhibcood ay ku soo baxeen gruupka G, shan guul iyo saddex barbaro ayayna heleen, oo waxaa moodaa in Wales ee booska labaad ay ku soo baxeen. Ingiriiska waxaa moodaa kulamadii isreebka in gool xitaa laga dhelin la'yahay. Dhammaan way wada badiyeen kulamadii ay ciyaareen, lix guul, sidoo kalena lix game ay ciyaareen. Albania, Andorra, Serbia iyo Latvia ayay home iyo away u gala garaaceen. Kulankii ugu dambeeyena 5 gool iyo 0 ay ku badiyeen, yaraadii 2-3 ayay ku badiyeen. Croatia oo kale 2018kii waatii booska labaad ay galeen final, semifinal waxay tageen 2022kii. Xulka Modric waxaa moodaa in weli ay socdaan. Gruupkooda L meesha ugu sareysa ay ka soo baxeen, Modric ayaana hogaamin doonaa. Qaaradda Latin America, Argentina oo kale waa xulka difaacanaya koobka adduunka. Lionel Messi iyo xirtiisaba xidigan sideedda Ballon d'Or haysta. Waxaa moodaa in 38 dhibcood ay kusoo baxeen, 18 game ay ciyaareen. Ecuador waxay ka mid yihiin wadamada Latin America ugu adag. Brian Castillo daafacan taariikh ayay u qoray, goolkii ay ku soo baxeen ninkii uu dhaliyey waaye. Colombia waxaa moodaa in ay ka mid yihiin wadamada sida aadka ah koobkan adduunka magaca weyn oo ku leh, 28 dhibcood ay kusoo baxeen, labaatan iyo aan yidhahdee 28 dhibcood. Luis Diaz iyo dhammaan xidigaha xulkaasina koobka adduunka way iska xaadiriyeen. Uruguay oo ay hogaaminayaan Nunes iyo xidigaha kale Valverde iyo Marcelo Bielsa, Uruguay rekoor ayay haystaan, toddoba guul, toddoba barbaro iyo afar guul darro. Koobka adduunkana way ka qayb galayaan markoodii shanaad. Brazil oo kale xulka qaranka markii Ancelotti loo dhiibay way liicayeen, laakiin hadda waxaa moodaa inay dib u soo kabsadeen. Ancelotti xulkiisana bannaanka ayuu joogaa. Paraguay oo kale way soo baxeen, waxayna ay dheeleen 18 game, afar guul ayay heleen, 28 dhibcood ayayna soo heleen iyagana. Masar oo kale qaaradda Afrika ayay matalayaan, waxaa moodaa sagaal gool uu dhaliyey Maxamed Saalax. Egypt maysan guuldaraysan hal kulan kulankooda gruupka A, kulankii Burkina Faso, Sierra Leone, Guinea Bissau, sidoo kale Ethiopia iyo Jabuuti dhammaan way kasoo wada badiyeen. Waxaa moodaa in ay si wacan ugu ciyaareen. Sadio Mane iyo xulkiisaba iyagana Senegal way soo baxeen, oo waxaa moodaa iyagana inay koobka adduunka ay dheeli doonaan. South Africa oo kale koobka adduunka ay dheeli doonaan. Waxaa ugu dambeysay 15 sano kahor, 2010kii ayaa ugu dambeysay. Gruupka Cna Nigeria ayay reebeenba, kulinkii ugu dambeeyena Lesotho ayay ku garaaceen, xitaa Nigeria ayay tumeen. Cape Verde waddankan jasiiradda yar 23 dhibcood ayay ka soo baxeen, 30 dhibcood oo laga rabay gruupka D, waana markoodii ugu horreysay ay ka qaybgeli doonaan koobka adduunka. Morocco waxa ay dhammaan wada badiyeen kulamadii ay wada dheeleen. Xitaa waxaa moodaa gruupka E in iyagu aanu hal dhibac lumin, 100% rikoor ay ku soo baxeen. Ivory Coast xulka maroodiyaasha iyagana waxaa moodaa gruupkooda in 10 gool ay dhaliyeen oo laga dhaliyey oo keliya hal gool oo keliya. Gruupka F meesha ugu sarreeya ay ka soo baxeen. Algeria oo kale Mehras waxay ka soo badiyeen Guinea, Botswana, Soomaaliya, Uganda, Mozambique. Algeria iyagana gruupkooda G meesha ugu sarreysa 25 dhibcood ay ku soo baxeen. Tunisia oo kale ma jiro waddan Afrikaana oo ka rekoor fiican, 28 dhibcood ayay heleen isreebka CAF. Weliba waxaa moodaa in qaab ciyaareedkoodu aad u fiicnaa, clean sheet ayayna ku soo baxeen 10kii kulan ay dheeleen, 10kii kulanba hal kulan ma laga badin. Gaana xulkan Black Stars iyagana waxaa moodaa in 25 dhibcood ay kusoo baxeen gruupka I. Waxaa moodaa iyagana inay garaaceen oo booska labaad ay kusoo baxeen waddanka Madagaskar. Iiraan oo kale waxay ka soo baxeen qaaradda Asia, 23 dhibcood ay kusoo baxeen. Uzbekistan koobka adduunka ayay dheeli doonaan, 21 dhibcood ayay kusoo baxeen. Waxaa moodaa marka United Arab Emirates 2022kii waatii Qatar booska labaad ay galeen gruupka I, meesha ugu sareysa ay kasoo baxeen. South Korea oo kale koobkan adduunka waa ay dhilaan. Waxaa moodaa gruupkooda B in iyagana meesha ugu sareysa ay kasoo baxeen. Jordan oo kale waxaa moodaa 1-0 in ay kulinkii ugu dambeeyey ay ku badiyeen, taa uu mar kale fiiriya u sahashay inay soo baxaan. Jaban oo kale iyagana way soo baxeen. Australia way soo baxeen oo qaarad kaliya waa iyagana. Qatar oo kale iyagana koobka adduunka markoodii labaad ay dheeli doonaan taariikhda, waatii 2 gool iyo gool iyo 0-0 labadii kulanba is aragga ay kaga badiyeen waddankii Imaaraadka. Sacuudi Imaaraadkana waatii uu aaday playoff. Sacuudi Carabiya iyagana koobka adduunka ayay ka qayb geli doonaan. Qaaradaha kale waxay yihiin Oceania, jasiiradan New Zealand iyagana way soo baxeen. Xaloo kale Haiti soo baxday.
Muxuu ahaa, waxaa soo baxay waddanka yar ee lagu magacaabo, muxuu ahaa, Curacao. Panama oo kale way soo baxeen. Marka koobkan adduunka waxaa moodaa xiise gooniya inuu leeyahay, oo hadda aad moodaaba in ay yihiin wadamadii sida aadka loo filayey in koobka adduunka ay soo baxaan. Marka 42 wadan ayaa hadda soo gudubtay. 42-kaasi wadan, lix wadan ayaa dhiman oo play off ayay dheeli doonaan. Tusaale ahaan, hadda waxyaabaha laga rekoorgareeyey waxaa ka mid ah Haiti. Waxa waaye hal kulan oo gurigooda maysan ku dheelin, oo inta badan waxaad ogtiin Haiti maafi burcabadeed, niman gaangisa la wareegay, dowladdii afgembiyey. Marka waa la mamnuucay. 2021-dii ayaa ugu dambeysay, kadib markii madaxweynaha Jovenel Moise xilka laga tuuray oo caasimadii 85% niman gaangiisa ay la wareegeen. Marka garoomadoodii dhan waa la biliqaysay, haddana bannaanka ayay ku dhilan. Koobka adduunka ayayna dheeli doonaan markooda labaad ee taariikhda. Haiti marka way soo baxeen. Sidoo kale Curacao, jasiirad yar oo wadamadan Caribbeanka ku yaala oo badda dhexdeeda ah, 155,000 oo qof waa iyagaba dadka dhanba waddanka ku nool, 155, 200,000 ma dhama. Iyagana koobka adduunka ayay soo baxeen oo waa ay dheeli doonaan. Sidoo kale Panama oo kale iyagana way soo baxeen, oo waxaa moodaa in iyagana koobka adduunka ay dheeli doonaan. Marka koobkan adduunka ayaa sidaa wacdaraha iska ah mooye, waxa waa sida dad badan ay filayeen ma ahaba. Haddaba play offka kuu soo haray, sidee play offka loo dheeli doonaa? Play offka yaa u soo baxay? Wadooyinkay soo mari doonaan? Waxaan rabaa inaan kuu sharxo wax yar. Tusaale ahaan, FIFA play offka qaabka loo dheeli doono waxay tahay, xalay Ciraaq waa tii Imaaraadka ay reebeen. Waxay la dheeli doonaan, muxuu ahaa, waxaa lagu dhufan doonaa Africa, DR Congo ayay la ciyaari doonaan. Okay, semifinalka Bolivia iyo Jamaica iyo Suriname kii soo baxay la ciyaari doonaan. Tusaale ahaan, aawe hadda Yurub oo kale laftigooda markaan qiimeyno hadda Yurub qaabka loo ciyaari doona play offka, waxaa moodaa wadooyin dhow ma aha, wadooyin aad u dhaadheer waaye. Hadda Ciraaq Africa, macnaha waddanka qaaradda Africa ka soo baxay ee DR Congo, wuxuu la ciyaari doonaa xiriirka kubadda cagta ee Asia waddanka ka soo baxay ee Ciraaq ayuu la ciyaari doonaa. Labadaas kii soo baxa toos uma u soo baxay, meel kaleu sii aadi doonaa, haddana waddamo kale ayaa lagu sii dhifan doonaa. Yurub oo kale, Yurub waxaa moodaa laftigooda in hadda iyo jabhadeen ay u bilaaban doonto waddamadii waaweynaa ee laisdhehayay koobka adduunka mar inaan waqti hore kusoo baxdo. Waxyaaba ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah hadda iyo jabhadeen waaye. Tusaale ahaan, Yurub hadda iyo guruubaa la samayn doonaa. Tusaale ahaan, dheriga koowaad wuxuu ka dhici doonaa dheriga afraad gruubka ku jira, dheriga labaadna wuxuu ku dhici doonaa dheriga saddexaad. Waxaa soo baxay oo godka one ku jira Talyaaniga, Denmark, Turkiga iyo Ukraine. Kuwaas boosaska labaad kuwii ku dhammaysta waaye. Godka labaad waxaa ku jira Poland, Wales, Czech iyo Slovakia. Saddexaad waxaa ku jira Republic of Ireland, Albania, Bosnia iyo Kosovo. Sidoo kale waxaa jira afar wadan oo loo qiimeynayo UEFA Nations League rankiga ay kaga jiraan, waxayna kala yihiin Sweden, Romania, North Macedonia iyo North Ireland. Marka waxaa moodaa pot one iyo waxaa isku dhici doona pot four, oo godka koowaad iyo godka afraada isku dhici doona. Okay, yaa ku jira godka koowaad? Waxaa ku jira Talyaaniga, Denmark, Turkiga iyo Ukraine. Yaa ku dhici doonaan? Waxay ku dhici doonaan Sweden, Romania, North Macedonia iyo Ireland. Min kulan home iyo away ay dheli doonaan. Kadib markay soo baxaan ayaa haddana isku sii dhifan doonaa. Godka labaad iyo godka saddexaad ayaa isku dhici doona, waxaana kala yihiin Poland, Wales, Czech iyo Slovakia, Republic of Ireland, Albania, Bosnia iyo sidoo kale Kosovo. Sidaa waaye. Marka sidaa ayaa loo kala ciyaari doonaa. Khamiista ayaana isku aadka la samayn doonaa, qaabka isugu dhici doonaan hadduu Alla idmo oo beri ah. Marka kii soo baxa marka pot one iyo pot two ayaa haddi kadib marka madaxa la isku gelin doonaa iyaga. Marka waxaa moodaa in waqti dheer iyo jabhadeen fara badan haddi kadib loogu baahan yahay koobkan adduunka. Marka sidaa waay inta ugu badan. Marka koobka adduunka xiisihiisa goonihi ayuu leeyahay, oo waxaa moodaa in mucjisooyin hadda lagu arkayo, waayo wadamo aan hore u dhicin, wadamo aan weligood allood ka qayb gelin ayaa hadda ka qaybgeli doona koobkan adduunka oo wada ciyaari doona. Marka wadamadii waaweyna dhammaan way soo wada gudbeen, wadamada waxaa moodaa in hadda ay ku cusub yihiin u soo bixitaanka koobka adduunka ee 2026-ka. Marka waa ogaan doonaa hadduu Alla idmo, daawadayaal. Marka warbixinadeena isreebka koobka adduunkan waxaa hogaaminaya ninkii Haaland ahaa oo 14 gool leh, Arnautovic oo Austria u dheela, isagana lix miya sideed gool ayuu leeyahay. Ninkii McTominay iyo xalay xulkooda waatii uu usoo saaray koobka adduunka, wadamo yaryara usoo baxeen. Marka sidaa way hadduu Alla idmo.